Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo ka soconaya deegaanka Waniile, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Dhawaaqa jug culus oo ilaa iyo haatan laga maqlaya ayaan halkaas idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horkacaya waxa ay tibaaxeen in dagaalka khasaare lagu gaarsiiye argagixisada. Waxaynu kuu soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka ilaa iyo haatan ka soconaya aagga deegaanka Waniile, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Sidaasoo kale qodobada warkan aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya faahfaahiino dheeraada waxaa laga helayaa duqayn culus oo ka dhacday Bari, iyo sidaas oo kale wararkii ugu dambeeyey oo la xiriirta duqayntaas ayaan idiin soo gudbin doonaa, xilli ciidamada maamulka Puntland iyo saaxiibada caalamka oo iskaashanaya ay duqaymo culus ka fuliyeen gobolka Bari. Waxaynu kuu soo gudbin doonaa xubno maleeshiyaad ah oo Daacish ka tirsan, islamarkaasna ajaaniba, oo lagu dilay duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhulka buuraleyda ah ayaan warkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan jiinka webiga ayaan idiin soo gudbin doonaa, ciidamada oo la wareega deegaano dhowr ah oo halkaasi dhaca, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira howlgallada soconaya ayaan warkan si wada jir ah ugu daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan daawan doonaa. Balse daawade, aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe dhahdo, gambaleelka aad furto, muuqaalkeennana like aad saarto muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno, ladeynana sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horayn warkayaga haddii aynu ku bilowno, faahfaahiino dheeraada waxaa laga helayaa dagaal ilaa iyo haatan ka soconayo degmada ee Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Dagaalka ayaa si gaara waxa uu kaga dhacayaa deegaanka lagu magacaabo Waniile ee dhacaduleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ilaa iyo haatan la maqlayo dhawaqa jug culus oo labada dhinac markaasi isku adeegsanayaan. Dadka deegaanku waxay xaqiijiyeen dhawaqa rasaasta la maqlaya ilaa iyo haatan in ay tahay mid culus. Dagaalka ayaana bilowday galabnimadii maanta, ilaa iyo haatanna waxa uu yahay mid soconayo. Saraakiisha hormuudka u ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegeen in argagixisada oo damacsaneyd dhibaataynta dadka rayidka ah ee markaasi deegaankaasi ku dhaqan in laga hortegay. Geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa xaqudirirka deegaankana ay markaasi jilibka u dhigeen damacii argagixisada ee ku aadanaa dhibaataynta dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaankaas iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Saraakiishu waxay sheegeen in damacii argagixisada laga hortegay, ilaa iyo haatanna firxadkii argagixisada weli dhulka hawdka ah markaasi lagu sii eryanayo. Sidaasoo kale saraakiishu waxay sheegeen in khasaare la gaarsiiyey oo markaasi tiro maleeshiyaad iyo horjoogayaala looga dilay xubnihii markaasi damacsanaa dhibaataynta dadka rayidka ah. Sidaas oo kale saraakiishu waxay sheegeen in haatan ay ku sugan yihiin guud ahaan goobihii lagu dagaalamay oo ay markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ay haatan ku sugan yihiin. Sidaas oo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in markaasi ciidamadu ay weli firxadka argagixisada dhulka hawdka ah ay markaasi ku baacsanayaan. Wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka soo kordha ee dagaalkaasi la xiriira halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Balse daawade, ha naga hilmaamin mar walba muuqaalkeena in aad laag saarto, muhiim ayuu noo yahay, oo qaybta hoose ee faallada ama commentigana aad noogu reebto oorahdaada. Markanna haddii aynu egno wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira duqaymo ka dhacay gobolka Bari iyo sidaas oo kale xubno saraakiil iyo horjoogyaal isugu jiro oo Daacish ka tirsan oo lagu dilay weeraradaas. Faahfaahiino dheeraada waxaa laga helayaa duqayn culus oo xalay ciidamada maamulka Puntland iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Bari, taas oo lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish. Duqaynta si gaara waxay kaga dhacday saldhigyo kooxda ay markaasi nabadiidka ah ay ku lahaayeen deegaano dhaca markaasi dhulka buuraleyda ah ee hoos yimaada ee markaasi gobolka Bari. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in duqaynta lagu burburiyo saldhigyo muhiim ah laguna dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish, sida markaasi ay sheegeen saraakiil ka tirsan Puntland. Sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ilaa iyo haatan lasii jibaaray howlgallada ka soconaya gobolka Bari inta markaasi laga soo afjarayo goobaha gabaadka ay ka dhiganayaan argagixisada Daacish. Xaaladda ayaa weli kacsan.
Waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ee Puntland, Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo markaasi ka soo baxay Maraykanka kuna aadan duqeyntaas ee markaasi halkaasi ka dhacday ilaa iyo haatan, waxaana wararku ay sheegayaan in markaasi duqeymahaas khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada. Ma ahan markii ugu horreysay oo duqeymo ee dhanka markaasi dagaalyahanada Daacish lala bartilmaameedsada ay ka dhacaan dhulka buuraleyda ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey, kooxda ku dhuumaalaysanaysa dhulkaasi buuraleyda ah ayaa waxaa bartilmaameysanaya geesiyada ciidanka maamulka Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Ciidamada maamulka Puntland ayaa dhulkaasi waxay ka wadaan haatan howlgallo culus oo markaasi argagixisada lagu bartilmaameedsanayo, iyadoo howlgalladii ugu dambeeyey ee markaasi ka dhaca dhulka buuraleyda ah argagixisada looga saaray goobo muhiim ah iyo sidaasoo kale marino markaasi ay ku dhuumaalaysan jireen. Ciidamada maamulka Puntland ayaa ilaa iyo haatan dhulka buuraleyda ah waxay ka wadaan howlgallo culus oo saf ballaaran ah, kuwaas oo markaasi damacoodu uu yahay in argagixisada looga saaro goobaha gabaadka ay ka dhiganayaan ee markaasi dhaca dhulka buuraleyda ah. Kooxda Daacish ayaa inta badan waxay halkaasi ka soo qaadi jirtay weeraro ay ku dhibaateynayso dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaano ka mid a kuwa Puntland, balse maamulka Puntland ayaa haatan waxa uu qaaday howlgal ballaaran oo saf ballaaran ah oo markaasi kooxda looga saarayo deegaanada dhulka buuraleyda ah oo ay markaasi gabaadka kaga dhiganayso. Markana haddii aynu eegno geesta kale, howlgallo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ay ka wadaan qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Howlgalladan ayaa si gaara waxay kaga dhacayaan dhulka jiinka webiga ee Shabeelle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ayaa shalay ilaa iyo maanta ku guuleystay deegaano dhowr ah oo argagixisadu ay markaasi ku dhuumaalaysanaysa, gaar ahaan dhulka markaasi jiinka webiga ah inay ku guuleystaan inay gacanta ku dhigeen. Ciidamada waxay gacanta ku dhigeen markaasi deegaano ay qayb ka tahay Beere Yabaal, Jicbow iyo sidaas oo kale deegaano kale oo dhowr ah. Ciidamada ayaana si gaar ah gacanta waxay ugu dhigeen ilaa iyo 5 deegaan oo markaasi muhiim u ahayd argagixisada, islamarkaasna howlgalkii ugu dambeeyey oo ay ciidanku qaadeen markaas gacanta ay ku dhigeen. Xubnaha saraakiisha ah ee hormuudka u ah howlgallada culus ee ka soconaya markaasi ee dhulka jiinka webiga ah waxay sheegeen in ciidamadu ay markaasi argagixisada ka saareen dhul ballaaran oo ay markaasi ku dhuumaalaysan jireen, gaar ahaan dhulka markaasi jiinka webiga ee Shabeelle ee markaasi mara gobolka Hiiraan. Geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ayaana ku guuleystay in howlgalladii ugu dambeeyey ee markaasi ka dhacay goobahaas in argagixisadu ay markaasi ka dilaan xubno saraakiil ah iyo sidaas oo kale horjoogayaal dhowr ah oo markaasi ku dhuumaalaysanaya deegaanadaas. Deegaanada sida gaarka ah ciidanku ay gacanta ugu dhigeen waxay kala yihiin Beere Yabaal, Jicibow, Biyo Madoobe iyo sidaas oo kale Arooso deegaan lagu magacaabo. Deegaanadan ayaa dhammaantoodna dhaca dhulka jiinka webiga ah ee Shabeelle. Geesiyada ayaana weli wada howlgallada safka ballaaran ah oo argagixisadu markaasi looga saarayo dhul ballaaran oo ay ku dhuumaalaysanayso. Mar kale waxay u muuqataa in si wada jir ah uu u bilowday howlgalkii dalka argagixisada markaasi looga ciribtirayay, marka loo eego gobollo badan oo dalka ka mid a sida safka ballaaran ah oo dagaalku uu kaga soconayo. Saraakiisha hormuudka u ah howlgalladan ayaa waxay tibaaxeen in howlgalladan ay yihiin kuwa sii soconaya, islamarkaasna damacoodu uu yahay in argagixisada looga saaro guud ahaan goobaha gabaadka ay ka dhiganayaan. Daawada warkii aad kala socotay madasha waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan, aan ku xasuusiyey inaad subscribe dhahda, gambaleelkana aad furto, muuqaalkeenana like aad saarta, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, wadaag, mahadsanid.